Halbowlayaashii dhaqaalaheennana wuu burburiyey. Marka arrintaasi waxay u baahantay tala qaran.
Hargeysa xalay waxaa ka kacay dab kale oo khasaare xoogan geystay, islamarkaasina ay ganacsato badan ay ku hanti beeleen. Dabkan oo qiyaastii xalay kacay 6 saac ama 12-kii habeennimo kolkay goosheegtu ku dhoweyd ayaa waxaa la tacaalayay muddo ka badan 7 saacadood ciidamada gurmadka degdega ee damdamiska ee Somaliland. Ciidamada naftooda hurayaasha ayaana ugu dambeyntii ku guuleystay in ay dabkani damiyaan. Faahfaahin iyo xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya dabkani khasaaraha kala duwan ee ka dhashay. Hantida ku gubatayna aad ayay u badan tahay, ha yeeshee ilaa iyo hadda lama hayo mid rasmiya. Ilaa iyo haddana lama oga sababta ka dambeysa suuqan inuu gubto. Badina suuqyada Soomaalidu marka ay shuf beelaan lamama ogaado sababta ka dambeysa inay gubteen. Mararka qaarkood waxaa loo badiyaa inay koronto gubtay. Ilaa iyo hadda lama oga dabkan khasaaraha badan dhaliyay wixii sababay. Madaxweynaha Somaliland iyo madax kala duwan ayaa booqday suuqa idaacadda oo dab xooggan ka kacay xalay, waxayna shacabka Somaliland u direen dhambaaladan.
Hadday ganacsado waaweyn yihiin iyo hadday ganacsado yaryar yihiin iyo hadday qurbajoog yihiin, waxaan jecel iyaguna inay ka qayb qaataan inaynu u soo gurmano dadkaa noloshoodii ka baaba'day, qoysaskaa danyartaa ee noloshooda ka baaba'day. Waxaa ilaahay mahadiya khasaaruhu inaanu inagu sii fidin oo hadda wasaaraddiiba halkana, idaacaddiiba halkana, reeriyowgiiba halkana, intaasi inoo badbaadayna Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxay la tahay dabku da wuu nagu soo noqnoqday, halbowlayaashii dhaqaalaheennana wuu burburiyey. Marka arrintaasi waxay u baahantay tala qaran.
Wax khasaaro ah oo nafa oo meeshaa ku baxdayna haba yaraatee ma jirto. Khasaaruhu waxa weeyaan waa dadka xoolahoodii halkaa ku waayey. Sidaa daraaddeed madaxweyne, intii ka qayb qaadatayba waynu u mahad celinaynaa, intii dhibaatadu ka gaadhina waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu ciwad khayr qaba uu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, xalayto sidaa la sheegay warbixintu waxay ahayd goor 11-kiibu halkan dabku ka bilaabmay. Waxaa Ilaahay mahaddiiye ah shacbi weynaha reer Hargeysa un weliba aad ugu sii mahadnaqaayo dhallinyarada fara badan ee xaafaddan deggan inay qayb weyn iyo gacan weyn siiyeen ciidanka debdebiska oo iyagu khibrad fara badan u leh, oon runtii aad iyo aad u ammaanayo. Waxaa kaloo ammaan mudan ciidamada bilayska iyo guud ahaanba ciidamadu qayb kastoo yihiin qayb weyn bay ka qaateen. Shacbi weynuhu waxay mudan yihiin abaal fara badan iyo ammaan fara badan, hadday tahay booyadaha shacbiga iyo hadday tahay gacantu ay ka shaqaynayeen dawladda hoose.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.